يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم.
Xaflad ballaaran oo isugu jirtay sagootinta dafcaddii labaad ee ka qalin jabisa markiska Daarul Basiira iyo sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday 2023 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda qalin jabisay ayaa dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashada akhriska iyo qoraalka, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay maamulka markiska Basiira, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay maamulaha markiska Daarul Basiira, Ibraahim Xiis Maxamed.
Ardayda maanta halkan shahaadada ka qaadanaysaa waa arday dhan 50 arday ayaa shahaado qaadanaysa. Waxaa kaloo la maamuusayaa arday dhan 27 arday oo kaalmaha hore ka soo galay dugsiga iyo imtixaanaadka aanu qaadnay. Waxaan leeyahay ardaydaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ardaydaa leeyahay alkhayru amaamakum, weli khayrka hortiinna ayuu yaallaa oo halkaas ayaa ka sii wadi doontaan culuumta diiniga ah. Waalidiinta iyaga waa kuwa mar walba na garab taagnaa oo majaalkan amba waxbarashadan aanu wadno nala garab taagnaa oo nala waday, iyagana kuwa la dhaafi karo maaha. Waxay u dhigmaan ardayda maanta qalinjabinaysa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda hadalla ka jeediyey aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay.
Waa midho qurux badan iyo arrin aada u qurux badan. Arrinkaasi wuxuuna tusayaa haddaanu nahay dadka madrasadda soo booqday maanta martida ah, macallimiinta iyo maamulka madrasaddan inay dadaaleen. Maamulkana waxaanu leenahay idinka jasaakum allahu khayra aljazaa. Waanu mafsuudnay si fiicanna barnaamijka ardayda iyo qaabkooda waanu idinla aragnay. Waa ku mahadsantihi saa quruxda badane ubadka usoo maamusteen.
Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa ardayda Qur-aanka Ilaahay baratay ee xafiday, inamo iyo hablaba. Qur-aankaa aa barateen ee aa xafideen inaa haysaan oo aa ku dadaashaan. Waalidka iyaga waxaan kula dardaarmayaa inay sidaa wacnayd ee ay isu berbertaageen ubadkooda ay halkaa ka sii wadaan isberbertaaggii. Markaskana waxaan ugu ducaynayaa maamulka iyo macallimiintaba in Ilaahay uu barakeeyo oo
Markiskan Daarulbasiira waxaa nasiib la un qof soo gaari kara oo awlaaddiisu ama gurigiisu uu ka agdhow yahay in markiskan aanu qiimaynay intii yareedaynu fadhinay, tayadiisuna ay muuqato. Markaa markiska aada loogu xidhnaado. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka dugsiga. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta awlaaddan quruxda badan tacab fara badan soo geliyey.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo anoo adfaashan ama yaryarkan aadka u da'da yaryar leh, rag hablayeynamaba leh, ee ka qalin jebinaya culumta Qur-aanka iyo diinta Islaamka ee ay barteen. Wuxuu soo saarayaa macallinkaa iyo iskuulkaasi jiil badan oo aada u wanaagsan.
Laakiin iyagu waxay garteen inay soo saaraan jiilkaa maanta aynu gacanta ku hayno, midhaha maanta aynu arkayno, wanaagga maanta aynu arkayno. Iyagana waxaan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadaalka haysaan waxaan rajaynayaa inaa halkaa kasii labanlaabtaan oo intan iyo in ka badanba aad soo saartaan. Waalidkana waxaan leeyahay runtii waxaa haysataan macallimiin iyo maamul. Si halkaa looga sii socdo, macallimiinta iyo maamulku waxay u baahan yihiin garab istaagga waalidka.
Malcaamadoo dhan waa malcaamad, laakiin maxay ku suntantay? Runtii anigu waxaan arkaa maamulo yar oo fikraddiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba ka midho dhaliyey. Lix baa i dhigta. Lixdaa waxaan doonayaa insha Allah biidni illaahi kariim inay noqon doonaan Ibraahim oo miidhan iyo biidni illaahi kariim ragga tayada le hor fadhiya insha Allah biidni illaahi kariim.
Waxaan qirayaa ardayda malcaamadaha runtii Qur-aanka ka soo dhameeyey dhammaantoodba in ay yihiin Kuwa ugu sareeya iskuullada ee kaalmaha koowaad galaa. Aad baan ugu hambalaynayaa dhammaan ardayda Qur-aanka dhammaysay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
تعلموا القرآن، تعلموا أوامر الله، أحكام الله سبحانه وتعالى. إنما هذه الدنيا دار ممر وليست بدار مقر. اعملوا لآخرتكم، اعملوا لآخرتكم وارجوا اليوم الآخر.
Intii munaasabaddu socotay, dhankooda ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamijyo ka turjumayey culumta ay barteen.
Rabbi maqasaarin qalkayga ma reebin, guushii way raacday raacday. ولطيبة طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورزقا، صل على محمد.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta xafladda loo qabtay, halka ardayduna dhankooda ay maamuuseen macallimiintii muddada dheer wax soo baraayey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.